Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu dalka Somaliland ka taagnaa sarif barar aad u xoogani, ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Hargeysa hoos u dhac ku yimid sarifkaasi, iyadoo Bangiga Dhexe ee Somaliland lacagyo kala duwan ku qaybiyey suuqyada sarifka ee magaalada Hargeysa. Axmed Xasan Mataan Sheekh Maxamed Awliye, guddoomiyaha guddida sariflayaasha Somaliland, oo waraysi gaar ah ku siinayey suuqa sariflayaasha ee magaalada Hargeysa Bulsha TV, ayaa faahfaahin ka bixiyey sarifka lacagyooga iyo halka uu marayo waqtulxaadirkani iyo weliba lacagyooga uu soo gaarsiiyey Bangiga Dhexe ee Somaliland. Axmed Xasan Mataan, guddoomiyaha guddida sariflayaasha, oo arrimahaasi ka hadlay, waxau yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Axmed Xasan Mataan, guddoomiyaha sariflayaasha, waad mahadsantihiin booqashada aad noogu timaadeen Bulsha TV, iyadoo mar kastaba ka mid ah warbaahinta aadka ugu dhuundaloola arrimaha bulshada iyo kolba xaaladaha dalku marayo. Wallaahi sixir barar badan oo jiray oo arrimo fara badan ay sababeen, abaarihii, xoolaheenna oo joogsaday, lacagahan jaadka oo had iyo jeer doon lagu doono, marxalado fara badan, xilli kala guuro lagu jiro. Marka arrimo iyo xaalad adag buu shilku soo maray. Marka waxaan jecel lahay iminka sida aad maantaba arkaysaan oo baanku bilaabay inuu lacag suuqa ka iibiyo, inay wax badan isbedeli doonaan isbuucan iminka wixii ka bilaabma, haddii la idhaa sidaan horeba u sheegi jirnay. Wallaahi lacagaha ayaa dib u dhacay suuqa laga iibinaya, laakiin iminkay bilaabantay, maro horena suuqa wuu soo gashay. Marka iminka waxaan filanaa insha Allah xaalado jira awgeed ayuu joogaa, laakiin iminkaa wixii oo dhan la qorsheeyo laisla helay, insha Allah waxaa maanta laga ilaabo halkuu ka ahaa 9500 saaka, iminka wuxuu marayaa 4000, maxaa idhaha, 9350 shilin. Marka insha Allah berri sahan dambe markay ku ceshaan inuu aad u jabaan rajaynaynaa. Ummadda Somalilandna shilinkooda wax ku kala iibsadaan, aaminaan, ninka qastoo shilinka haystaaba inuu wax haystaan aaminsanna. Shilinkan Somaliland horta marka hore ictiraaf ma haysto. Ta kale, caalamka oo dhan shilinku wuu ka kacay, Kenya wuu ka kacay, Etoobiya wuu ka kacay, waddamada Afrika oo dhan wuu ka kacay, doorku aad buu ugu wada kacay waddamadaas. Maan horta wax ka qabnaa innagana waxay noo dheerintaa xoolihii oo istaagay, abaaro, doorashooyin, xiliyo kala guura, waxyaabo fara badan baa sababay. Marka waxba uma qabaanu inaynu ugu sahlanay waddamada bariga marka la eego arrintan maanta inagu dhacday, laakiin marka madaxweynaha iyo wasiirka iyo laysku yimaado sidaana inuu kasii jabo oo qorsho intaa ka badan loo helo sixir bararka ayaan rajaynana insha Allah, bulshadana u sheegana. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye inaanu xidhiidh joogto ah sarif baanka iyo maaliyadda yeelano, qorshayn sariflayaasha loo samaynayo, urur loo samaynayo, liisamo la siinayo, oo had iyo jeer dhexe orodkii iyo qiimo iska sheegii uu meesha ka baxo. Marka waxaan filanaa bisha toddobaad inay arrimahaas oo dhan naga soo gabagaboobaanoo dad kooban oo lagala xisaabtamo oo wax laysku ogyahay oo lacagta ay ku ganacsadeen la ogyahay in aan iyaan iminka ku tala jirnaa. Marka waxyaabo dhan baa noo qorshaysan insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, Bankiga Dhexe ee Somaliland ayaa hore lacagyo kala duwan ugu qaybiyey suuqyada sarifka magaalada Hargeysa. Waa Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.